Oo masaajidadii halkaa iska soo taagay oo dadkii musalliinta ahaa ama cibaadaysanayay. Waxaan idiin sidaa fariin kooban oo qof kasta oo maqla ama dhegaystaana uu wax badan ka fahmayo. Waxaan halkan kala wadaagayaa bulshadayda qiimaha badan ee runtii wanaagga iyo khayrka aanu ku walaalownay. Walaalayaal, waxaan idiin sidaa fariin kooban oo qof kasta oo maqla ama dhegaystaana uu wax badan ka fahmayo, waxna ka tari karo oo uu arrinkaa bulshadana la sii wadaagi karo. Arrinkaasi waxa weeyaan nimankii tuugta loo yaqaanay oo masaajidadii halkaa iska soo taagay oo dadkii musalliinta ahaa ama cibaadaysanayay intay qaarkood dariiqa ka soo raacaan ama masaajidkaba ugu dhex yimaadaan inay kabihii ka ururiyaan oo dad badan ay halkaa ku kababeelaan, ay ku caydhoobaan. Haddaba walaalayaal, maadaamay hawshaasi soo korodhay oo arrinkaasi masaajideeduu ku soo kordhay, dee sidan lagu sii eegan kari maayo. Waa arrin aada u dhib badan oo dad badan iyagoo waxba haysan ay la ooyeen arrinkaa awgii. Markaa waxaa la rabaa bulshadu iyo weliba culimmada masaajidada joogta in arrinkaa si wada jira loogu baraarugsanaado oo bulshada loo wacyigeliyo oo arrinkaa sidii wax looga qaban lahaa bulshada, ma garanaysaa, lala wadaago. Waayo, nimankan tuugtii wax kale u iman maayaan masaajidada, inay qof kabaa ka qaadaan oo ay hoojiyaan bay u imanayaan. Waxaad arkaysaa qof kaba muurmuuray kaba kale dhinac dhigaya oo qofka kabihii wacnaa ka qaadanaya, kuwii xumaana meesha kaga tegay. Sidaa awgeed bulshadu waa inay arrinkaa ku baraarugto.